Ayay ka waayeen hoteeladii bay yiraahdeen waayeen. Dalkaas waxaa jiray arijiro bannaanka jooga oo habeenkii idahooda ilaalinayo. Malaa'igta Rabbiga ayaa ag istaagtay. Fiiriya, malaa'igta Rabbiga waa dadkii kuwii ugu horreeyeyba oo sheegaba in ilmaha ay dhasheen. Fiiri, yaa sheegay? Malaa'igaha. Malaa'igta Rabbiga ayaa istaagtay oo ammaantay Rabbiga, ayaa iftiintay hareerahoodii. Iftiinka halkuu yimiday? Waa dadkii xoolo dhaqashadii ahaa oo dibadda habeenkaa la jooga xoolahooda ayaa malaa'igtii soo degtay. Meeshoo dhan wada iftiin ayay noqotay, dadkii oo dhan. Markaasaa hareerahoodii aad bayna u baqdeen. Markii dambe dadki way baqdeen, waxay yidhi, "Waa maxay waxani?" Markaasaa malaa'igtii ku tidhi, "Ha baqina, waayo ogaada, waxaan idiin keennay war wanaagsan oo leh farxad weyn oo ah oo ahaan dadka oo dhan. Hadda fiir, adig reer Israa'iil baad dhehaysaa keliya, laakiin dadka dhan ayay farxad u tahay baa la yiri. Dhegaysta buu yiri, farxad baan idiin wadnaa. Yaa wado? Waa malaa'igaha. Waayo maanta waxaa magaalada Daa'uud idinku dhashay badbaadiye. Fiiri, ilmo yaroo ahaa, ilmo yaraa iska dhadhashay maahan, badbaadiye ayaa dhashay ayaa la yiri, oo ah Masiixa Rabbiga, Masiixa Rabbiga ah. Fiiri, Masiixa Rabbiga ah, oo waxaad calaamo ku ahaan tani: waxaad heli doontaan ilmo mara ku duuduuban oo ku jiifa qubaal. Dhaqsadiiba waxay malaa'igtii la jirtay guuto fara badan. Malaa'igaha ayaa la jiray, guuto fara badan ayay ahaayeen oo jannada ka timiday, wayna ammaaneen Ilaah oo Ilaahna Ilaah ha ku ammaaneen meelaha ugu sarreyso. Marka malaa'igaha ayaa soo dejiyey? Waa Ciise Masiixi asaga naftirkiisa, asagaa soo dejiyey inuu ayaga ay sheegaan, ay dadka u sheegaan, ay yiraahdeen maanta badbaadiyihii wuu dhashay. Marka horena yaa Maryan u sheegay? Maryan yaa u yimid? Ma nebi baa u yimid ayuu yiri maanta ilmad dhalaysa? Waa maya, malaa'igtaa u timiday. Layiri, "Maryaney, ilmaad dhalaysa, ilmahaasna waa wiilka Ilaah, waa kani dunida dhan badbaadin doona." Dadka dhan way la yaaban yihiin waxaasoo dhan. Markuu dhashayna haddana yaa yimiday? Malaa'igtaa haddana timiday oo dadkii u sheegtay, ay tiri
Aduma aan kaa dhex galno yar. Biblekaaga unbuu ka hor imanayaa.
Ma ka hor imaanayo.
Ha ka dhex galin, ha ka dhex gelin.
Adiga fiiri, wax ku dhibaayo mataqaana.
Wait, ha dhamaysatee. Ha ka dhex gelin.
Dhegayso, dhegayso. Waxa waaye adiga waxa ku dhibaayo waxa waaye Bibleka meel yar baad ka soo qaadanaysaa. Bibleka waa isfasirayaa. Bibleka kow markaad kasoo bilaawdid ilaa Matthew ilaa ugu dhammaynta wuu isfasirayaa. Waa inaad kulli wada akhrisatid ood fahamtid ood garatid maxaa loola jeedaa. Aniga kitaabkeena waa kitaab iftiin ah oo wax walba ay ku cad yihiin. Marka
Okay, Faadimo, hal mar ma hadli karaa?
Iminka ma haysaa Bibleka agtaada waa haysaa ma Faadumo?
Dhegaysa, dhegaysa.
Faadimo.
Mute gala, mute gala, please. Aniga kitaabkeena wuu cad yahay. Ciise Masiixi imaashadiisii waxaa caddeeyey malaa'igtaa caddaysa, asagaana soo dira, asaga naftirkiisa Ciise Masiixi ah. Ciise Masiixi markuu dhashay malaa'ig asug aamus, malaa'igta haddana timiday oo caddaysay inuu ilmihii dhasheen.
Waayahay.
Eeg, haddana ninkii ay u doonaneed, fiiriya, ninkii ay u doonaneed Yuusuf buu ahaa. Yuusuf wuxuu doonayay si aayar inuu naagtaas saytood u yidhaahda, "Iga tag, aniga bes weeye, dib dambe iskuma arkeyno," waayo wuxuu maqlay inay uur leedahay. Markaasa malaa'igta haddana baleeg, waa mar saddexaadkii.
Malaa'igtaa u tagtay Yuusuf, alyiri, ma dhegayso, ilmaha ay waddo ilmaha Ilaahay weeye, ma ahan nina ma aynan arkin ee naagtaasitod ilaaso, waa naagtaada. Ilmahana markay dhashaan waa inaad u bixisid Ciise Masiixi, waa kan badbaadinayo dunida oo dhan. Sidaasuu ku aamusay, ayuu ku kaxaystay. Ciise Masiixi markii istilaabka lagu qodbay oo istilaabka jirka ku dhintay, 3 cisho dabadeed markuu kasoo sare kacay, yaa sheegay haddana? Yaa dadka u sheegay? Malaa'igta. Haddana malaa'igtaa tiri, "Maxaad u doondoonaysiin?" buu yiri. Bay yidhaahdeen, "Qofka nool dadka dhintay dhexdooda, dadka dhintay dhexdooda maxaad uga doondoonaysiin? Ma dhimanin, wuu nool yahay." Bale malaa'igtay ahayday. Fiiri, Ciise Masiixi bini aadan markhaati uma furin, nebi markhaati uma furin, bini aadan markhaati uma furin, malaa'igihiisa ayaa markhaati u furayay. Maalintuu baxay, 40 cisho markuu kasoo sare kacay dabadeed, 40 cisho ayuu xertiisii la joogay, uu wax barayay, uu la sheekaysanayay. Dabadeedna wuxuu yidhi, "Khalaas, iminka waan socday." Markuu baxayay, 5000 oo qof ayaa eeganaya, kor bay wada fiiriyeen, hortooda ku libnay. Cid qaaday ma jirto. Ilaahay baa qaaday, Ilaahay baa kor u qaaday. Ilaahay ma qaadin, asagaaba Ilaahay ah, isagaa isqaaday. Wuu baxay. Markaasoo malaa'igta soo diray. Eeg, malaa'igtaa waxay tiri xertii, "Maxaad kor u eegaysiin? Maxaad u eegaysiin? Siduu iminka ku socda ayuu haddana u soo noqon doonaa, wuuna soo noqon doonaa, waa kan aan sugayno." Yaa ka markhaati furay haddana? Malaa'igta. Ciise Masiixi bini aadan inay u markhaati furaan uma baahna, malaa'igta u markhaati furta.
Okay, waaya, ma hadli karnaa? Waa ku dhegeysanay.
Bas Haye, ku xigsa adiga iminka, haye, waaye, ku soco.
Okay.
Soco.
Okay, waxaa tiri Ciise Masiixi, waxaa tiri Ilaahay waaye. Haddana waxaa tiri Ciise Masiixi asagaa dhashay oo asagaa dadkii amray. Waa aragtay waqtiga yuulka markii la dhigaayo geedka ay yacni ay maxaa ay dhigtaan, waa macnaha geedkii uu ku hoos dhashay Ciise Masiixi. Naagta sanabka ay ka dhigayaana waa Maryama. Marka waxaan ku weydiiyey Ilaahay
Sug, sug, sug. Waxaa sheegaysa maku fahmi? Kusoo celi, kusoo celi. Maxaa
Waxaan ku dhahay xilliga yuulka markay dhiganayaan, waa aragtay geedaha cagaaran ay soo gataan gaalada, ay nalalka ku xirxiraan. Macnaha ulujeedada waxay ka wadaan Ciise inuu halkaa ku dhashay. Maxaa la dhahaa, isheeg, sanabka aa aragtayna ay tusbaxa iyo waxgelgelinayaan waxay ka wadaan Ciise, Maryama hooyadiisay ka wadaan.
Maya.
Laakiin waxaan ku weydiiyey.
Haye.
Listen to me.
Aniga hooyadiis aniga meesha kuma caabudno, hooyadiisna ma caabudno anaga.
Dhegeyso.
Ciise Masiixi keligiisa naqaana.
Ma waa ku dhegaystay, adna i dhegeyso, i dhegeyso.
Dhegeysada. Aniga wixii beenta waan kaa qabanayaa de, no, kaama yeelayo.
Maya, waa
Wixii waa ku dhegaysanayaa, laakiin been haddaa soo dhex gelisid waan ku qaban.
Aniga markaa hadlaysay hadalkaaga ma soo dhexgelin. Ilaahay subxaana watacaala
Maba soo dhexgelin.
Maya, haddii Ilaaha been ka sheegaysaa
Ilaahay been kama. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lam yuulad walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Ilaahay waxna ma dhalin, lamana dhalinayo. Bibleka laftigiisa ma aragtay oo aad aqrinaysaan, saddex ilaah uu sheegaa, saddex ilaah Bibleka laftigiisa. Waxaa fiicanta inaad Bibleka aqoon ah u leedihiin.
Hadda beena sheegaysaa.
Maalin kasta Bible cusbaa soo baxo, Bible cusbaa soo baxo, Bible kitaabka Ilaahayna noloshiisa lama bedelin.
Okay.
And sorry, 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 guys. Let me just
Mute saar haddaba, mute iska wada gala, ha, mute wada gala. Marba hadday leedahay waa la waxbaa la bedelay iyo waxbaa la, aniga kitaabkan intooda 20 sana masiixi ahay, 20kii sanana waa sidiisii un, mid kaloo wax kaloo lagu darayna ma jirto.
May, waxay ku tiri Saddex ilaaha ku taallay ku tiri Bible.
Saddex ilaa ma haysana annaga, waxa weeye waxay ka wadaa waa wiil.
Biblekaba wuxuu caddaynayaa Ciise Masiix, Nebi Ciise inuu ahaa addoon Ilaahay uu soo dirsaday inuu ahaa.
Ani qur-aankaaga ha ii sheegin, qur-aankaaga ku qoran tahay taas, aniga qur-aankaaga ma aaminsan.
Aniga Kaaga dembigaana dhegaysan karin. Haddi waxaan Bibleka laftigiisa uu qoraayo, Bibleka waxa uu qoraayo ka hadal.
Iska baxde. Haye, haye, deg, deg.
Ciise ma oran Ilaahay waaye.
Deg, iska tagna wareegin.
Bibleka kuma qorna Ciise inuu Ilaahay yahay, addoon annagoo kaloo Ilaahay uu soo dirsaday waaye.
Iminkaan akrinaya, iminkaan akrinaya.
Nebi kastana mucjisuu watay, nebi kasta.
Iminkaan akrinaya.
Kay.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Maanta dhanaa lagu akrinaayo Ciise Masiix
Maanta dhanaa u akrinaya. Malaa'igta tiri waxaa idiin dhashay badbaadiye oo ah Rabbiga Ciise Masiixi. Waa maxay Rabbiga Ciise Masiixi? Yaa loogu yeeraa? Nebi loogu yeeray maad aragtay? Maanta waxaa idiin dhashay badbaadiye.
Yaa wax badbaadiyo Ilaahay?
Maya, abay Faadimo, dadkan Bibleka ma yaqaaniin.
Yaa Rabbi ah. Hee.
Guys, guys, there is no human being he can become a god. There is
Naga aamus, naga aamus. Soomaalidiyaa isfahmila, adigana meesha noo imaanin. Abay Faadimo, maba la dhegeysto qofka markuu
Soomaali iyo kulli waa isku mid yahay, diintii waa diin Soomaaliya, waa isma shaqeyso.
Aamus dee, naga aamus.
Abay, Sorry.
Dad baa hadlaya.
Ah, maxaan yidhahdaa, Faaiisa, iska tuur kani ninkan iska tuur.
Dhegeysta horta horta isdejiyaal isdejiyo horta baleeg iminka eeg Si qurux badan
Ninkan iska tuur.
Ibraahim aan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo abay Faadimo.
baa loo wada sheekay.
Hay hay.
Ibrahim.
Kan Ha ha, kan kale iska tuur, yoona ku dhibinin.
Sax siida.
Waxaa tiri Ciise Masiixi wuxuu dhahay Yuhuuda u imid. Aboowe wuu kuu sheegay inuu maaragtay marka hore maaragtay uu rabay inuu wax baro, laakiin ma og tahay Qur-aanka in maxaa la dhahaa Carab keliya loogu talagalay oo maaragtay loo soo dejiyo Maxaa la dhahaayey Carabta oo keliya Qur-aanka?
Laguma talagelin. Laguma talagelin. Waxa loo soo dejiyay Carab keliya tamaha Qur-aanku.
Hay waaye hay.
Qur-aankan
Hadda Qur-aanka ma taqaanid miya?
eeg Waxaa may eeg Eeg.
Marka waayahay saas ma ogtahay horta? Mase ma ogid? Mase waa siiriyeeleysaa?
Mayaba anaa aniga anaaba u sahlayaba.
Qur-aanka eeg horta waxaa kala saaraa
Dhegeyso walaalo.
Ibraahim, suura afraad kusoo degtay, bal fiiri ba
Iminka horta
Waay.
adigu akhri.
Anu Bible-kiina wax lagu weydiinaya imika Bible
Maya maya anigaaba anaaba si fiican u micnaynayo. Fiiri walaalkay Ibraahimow.
Qur-aanka Carab bes baa usoo degtay. Haa abay Faadimo, maxay?
Ah, sidoo bal anaa u micnaynayo hadalkaasi. Ibraahimow, dhegeyso. Maxamed wuxuu ahaa nin Carab ah. Ninkaas Carabka ah luqadiisa af Carbeedkii ayaa wax loogu sheegay, sida annaga aan hadda Ciise Masiixi wuxuu ka dhex dhashay wadanka reer Daa'uud, waana Yuhuud, waa reer Israa'iil. Ma fahamtay? Ayaga inuu ka bilaabo waxbarashada, waa inuu ayaga ka bilaabo, waana xaqde. Ma fahamtay? Dunida dhan ayuu u yimiday, laakiin kuwii laga bilaabay. Si hadda Maxamed ma dhihi kartaa markii oo loo soo waxyeedaba isla markii Soomaaliya aaday? Ma oonan aadin.
Dee horta dadkiisu ka bilaabo markaa uu caalamka gaarsiiyo.
Waa kaade, waa sidaa de.
Waxa weeyaan Isaga qur-aanka qur-aanka ku
Iminka maxaad u diidaysaa marka?
Haa, laakiin Qur-aanka Carab baa loo soo dejiyey.
qoran tahay caalamka isaga qur-aanku ku qoran yahay ina caalamka loo soo diray isaga.
Ibraahim, saa ma ogtahay? Yes or no? Horta kow waa runoo meeshuu ku dhashay waa inuu ka bilaabaa waxbarashada. Waxaa la yidhi
Exactly.
Laakiin qur-aankeena qur-aankeena anaka waxaa ku qoran ina caalamka loo soo diray, caalamka
gaarsiiya oo meel kasta geeyaa maxaa la dhahaa
Dee caalamka haddaana loo soo fiiri, haddaana Masiixa caalamka oo ani maxaa Masiixa iga dhigay?
universe.
Maxaad maaragtay Shiinaha Masiixa ka dhigay?
Masiixa qoom Qoom baa ku qoran, eeg.
Dhegayso. Dhegayso.
Eeg.
Shiinaha Dhegayso, ani i dhegaysade.
Bibleka ma akhrina.
Walaal i dhegayso.
Qoomkiisa ku qoran. Ah.
Walaalna dhegayso. Shiinaha maxaa Masiixi ka dhigay? America maxaa Masiixi ka dhigay? Maxaan yidhahdaa, Ingiriiska maxaa Masiixi ka dhigay? Soomaali maxaa, Africa oo dhan maxaa Masiixi ka dhigay? Haddaana caalamka oo dhan loo soo dirin waa qalad miya?
Waa khalad. Dee looma soo dirin.
Adaa qalad. Ah, adiga haddaba adaa samaysatay Ilaahay haddaba.
Haa, waa kana, waa kana.
May Eeg, waa Biblkiina waxan.
Aqri Ibraahim. Ibraahim.
Ah, bes adiga ka gudub haddaba.
Waxan waa Biblkiina macna.
Ibraahino, Ibraahino, adiga waa ka gudbaysaa, way ku dhamaatay.
Ay taa ka gudub.
Qofka kale.
Aayad kale ku weydiin haddana aayad kale ku weydiin.
Sabuuradda waxa kuu saaran aqri, aqri
Maya, waxbana mana weydiinaysa.
Waa haysaa Biblka ma?
Adiga saacadaada way dhamaatay.
Maanta
Saacadaada way dhamaatay, dad badanaa jooga.
De markaa waxaa leeyahay dadka waxba ma fahansinaysiin dee.
Maya, maya.
Ibraahim, adiga waxaada qas waaye.
Dad dadki Maya.
Dhegeyso.
Aniga jikaar uma baahni.
Sabuuraddaa lagu soo saara.
Adiga jikaar baad ku socotaa.
Abay Faadimo, sug. Sabuuradda lagu soo saara.
Eeg taa waa isku diidnay ma tu kale haddana isla tegina haddana.
Sabuuradda akhrisa horta kow, markaas nala hadal.
Sabuuradda maxaa ku qoran? Ma arkin aniga waxaa tahay. Okay.
Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey Carabta. Aayadda Ibraahim afraad.
Carabtaa loo soo Ayadda
Akhri. Haa, waa ina akhrisaa marka. Ciise Masiixi run waaye, meeshuu ku dhashay waa inuu ka bilaabaa maaragtay wax, laakiin Carabta bisuu kusoo degtay Qur-aanka. Waa kaa sabuuraddaa lagu soo saaray, waa akhrisan kartaa.
Ah, aayadda 4:4 weeye, 4:4, in Carabta keliya loo soo diray. Okay. Waxba maahan. Aniga hadda kolaba aniga horta Ibraahimow, ani horta su-aal maba kaa weydiina, waayo maba aaminsan ma Maxamed iyo Allah.
Abay Faadum, Carabaa loo soo dejiyeba Qur-aanka, Carabaa loo soo dejiyey.
Allahagan.
Waa kan halkaan loo saaray, mana hadlaayo. Ibraahim.
Dhegeysadee anu waxbaan ku weydiinaya iminka.
Ma hadashay? Ma hadashay, Ibraahim?
Iminka Bible-kiina ininku dadka ma ka dhaadhicinaysin mise waa qasab kusoo ku fahmalid amba qaatan ba qaadan wey?
Dee adiga ama fahma ma ha fahmi, ani cid ku qasbaysa ma jirto.
Weydiisa waa lagaaga jawaabay.
Yaa ku qasbaya? Waa lagaaga jawaab su'aalaha.
Weydiinadii hadal ma akhrisanaysaa sabuuradda mise maya?
Sabuuraddan eeg, ayaddu ayay ku socotaa weyn.
Haye, akhri waaye, noo akhri.
Ilaan eeg, waxaan wuxuu leeyahay, eeg, Qur-aanka saa wala iskagama soo qaato. Aniga dhaba saa kuguma macnay karo. Qur-aanku wuxuu yahay tafsiir, macno, xakee xilliguu soo degay, wuxuu ku soo degay, wuxuu soo degay, layskama soo qaato Qur-aanka, eeg.
Oh my God. Marka Qur-aanka annaga maxaa noola doodaysaa War Qur-aanka waa kana. Akhri, waa lasoo qaatay.
Qur-aanka eeg, imika niman baa ninku isku
Eeg, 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 khayaanada ay sheegay wadaan.
layskama akhriyo Qur-aanka saa.
Oo aniga hadda ani aayadaad iisoo qaad, hal aayadaa iisoo qaadatay. Hadda aniga waan isku dayey, waan akhrinay, laba qofaan kugu jawaabnay.
Wax badanaa loo fasira abaay ninkan wax badanaa u sheegteen.
Waa loo fasiray si fiican weliba.
Adu si baa u macnaysay.
Hal mid, hal mid.
Si uu macnay kalena si uu macneeg.
Fiiri.
Diintiisu ninkan ka cararayaa Qur-aanka.
Idinka dhan baa
Adiga adigase waxba ma
Aayadan idin macnee.
Aayadda afraada kuu saaran akhri Ibrahim, hadalka naga jooji.
micnayn kartid.
Tafsiir bay u baahan tahay.
Hadda aayaddan waxay sheegaysa, fiiri.
Akhri.
Aayaddan waxay sheegaysaa rasuul walba in uu luuqadiisa loo oo ku hadlo. Saasuu fahmaana.
Haye, noo akhri. Noo akhri.
Aayaddan rasuul walba luuqadiisa inuu dadkiisu kusoo gaarsiiyo diinta laga hadla.
No, Carabta ayaa loo soo dejiyey Qur-aanka.
Carab keliya maaha, rasuul walba luuqadiisa loogu soo diraa la lagu soo diray.
Aayadda Ibrahim ya Ya.
Rasuul walba luuqadiisa lagu soo diray.
Hay, adimaa bedelaya marka.
Ay fiiri, dhegeysahe, wamaa arsalnaa min rasuul
Sabuuradii ku saaran tahay, noo akhri, noo akhri, waa ujeedaa meesha ku saaran.
wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi Allah.
Akhri.
Rasuul walba waxaa lagu soo diray luuqadda qowmkiisa.
No, qoomad. No, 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 no. Saas hay waayahay.
Hadda Hadda carab meesha ku qoranta, carab meesha ku qoranta keen hadi.
Hay
Waa idin salaamay, maalin wanaagsan.
Fiiri.
Iyadoo laga sii
Carab meelay ku qoranta
Soo dhawow abaay, soo dhawow. Hay.
Soo dhawow.
Waa kaa dhamaatay.
Curudda, curudda waa ku salaam.
Adiga iska deg walaal, bes waa caawa dhanaa
Maya
Bes adiga Ibraahim way ku dhamaatay. Ibraahim, Ibraahim iska deg. Yaa su'aal u qaba Ibraahim? Ibraahim qof
Khalkhal baan geli.
Su'aal wixii hadda uu sheegaya aan maqlaya aan rab inaan ka daba tago.
Haye, ka daba tag.
Qoomad kasta waxaa loo soo diray rasuul. Aawa kii Soomaaliga marka? Su-aalaan qabaa.
Maya, rasuulka lasoo diray qoomka waxaa waaye qoomka qabiil keliya maa moogta adi.
Maya, annaga dad dhanaan nahay, qabiil keliya ma nihin, countryaan nahay.
Haye, marka Adiga adiga kirishtaanka qabiilka lasoo diray ma sheegi kartaa adi?
Luuqadaan leenahay. Sug walaal, waa ku Sug, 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 adiga warkaagan ka daba tegaya moogta. Aniga waxaas claimkaas ma sameynin. Waxaa tiri qoom kasto rasuula loo soo diray. Annaga qoom gooniyaan nahay, Soomaaliyaan nahay, af Soomaaliyaan ku hadalnaa. Aawa rasuulkeena marka? Haddaa sheekada ay sheegaysa ay run tahay, aawa keeni ale annaga carab ma nihin, carab waa ka weynnahay.
Hada Soomaali fiirihe Micnaha meesha u socda ha ka wareejin.
Ma annaga carab waa ka weynnahay moogta.
Soomaali keliya qoom maaha. Soomaali keliya qoom maaha.
Carab waa ka weynnahay, maxaa
Ummadda Nebi Maxamed oo dhan hal qoom waa. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan hal qoom waa. Ummadda Nebi Ciise hal qoom waa. Taasaa u fahan.
Dadka dhan aa rabtiin inaad duufsatiin. Maya, maya.
Maaha. Nebi kasto Nebi kasto wixii loo soo dira qoomkiisa ah, maana qabiil maaha baasha.
Annaga carab ma nihin. Haa, qabiilkiisa cidiisa loo soo diray, carabta ku hadlayso carabtiisa loo soo diray.
Nebi walba ummadii loo soo diray xilligiisa nool ah qoomkiisa ah, kuwaas luuqadiisa oo asiga oo nebigaas ay ku hadlayaan. Hadda Nebi Maxamed
Carab kaliya ma joogine, nabiga markuu imaanayay adduunka dhan waa jiray dee, adduunka dhan waa jiray, carab kaliya ma joogin markaas.
Hadda nebiga intee laga soo saaray?
Hadda wax soo saaraba ma jiraan. Maxaa la dhahaa, nabiga meeshuu deganaayla uu ka bilaaba, anaa nebiya Ilaaha soo diray, laakiin hadhihin markaas carab keliya jirtay.
Nebi Ciise marka Nebi Ciise Nebi Ciise inta laga soo saaray marka adi?
Carab kaliya ma jirin, mar adduunka dhan waa jiray markaas.
Nebi Ciise intee laga soo saaray adi?
Hadda nabi Ciise adduunka dhanaa loo soo diray dee.
Fiiri. Maxaan ku iri?
Adduunka dhan aa la soo diray, ay intee laga soo saaray? Meel guuna laga soo saaray maana.
Ibraahim. Ibraahim, Ibraahim, i dhegeyso. Hadda aayadaha aan ku akhrinaye oo ku dhahaye Ciise Masiixi malaa'igaha u markhaati furay, dad bini aadan ah ayay u yimaadeen, ayay wax u sheegeen. Ciise Masiix asaga keligiis Dhegeyso, dhegeysan ku iri, mud galbal horta ha iga daba hadline.
Tan Ilaah u markhaati fura dhegeyso.
Ciise Masiixi malaa'igihiisa guutadiisa ayaa u markhaati furtay markuu imaana. Intoonan imaaninna Maryan qofka wax u sheegay ma ahayn nebi, malaa'igtaa u sheegtay. Ma fahamtay? Malaa'igtaa u sheegtay. Markoo dhashayna yaa hadalkii gaarsiiyey?